Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii dalkiiyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka dheehataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Qodobada warka ugu door karoonna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeennada xisbiga uga xog waramay socdaalkii Yurub. Nadaafad darada ka taagan qayb ka mid ah magaalada Boorama oo si adag looga dayrinayo. Xisbiga Wadani maxaa laga filayaa maalinta beri ah? Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeennada xisbiga uga xog waramay socdaalkii Yurub, sida warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Jaamacaaye.
Gudoomiyaha Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madax kale ee xisbiga iyo howlwadeenada oo uga xog waramay safarkii uu toddobaadkan kasoo laabtay ee isaga iyo wafdigu kale uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku tegay dalalka Imaaraadka iyo Ingiriiska. Kulanka gudoomiyuhu xarunta dhexe ee Kulmiye ku leeyahay caasimadda Hargeysa kula yeeshay xubnaha hogaanka iyo garabka haweenka ee xisbiga, waxa uu ka warsiiyey natiijadii safarkaasoo qaadatay muddo 3 toddobaad ah, kaasoo kulamo kala duwan kula qaatay madaxda iyo taageerayaasha xisbiga ee ku sugan dalalkaasi, gaar ahaan Ingiriiska. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisuba gudaha iyo dibadda isku diyaargaroobeen doorashooyinka, gaar ahaan ta madaxtooyada ee ku qorshaysan dabayaaqada bisha Maarch sanadka dambe 2017-ka, islamarkaana waxa uu ku dhiirigeliyey sii xoojinta dadaalka xisbigu hore uga socdo. Dhinaca kale, gudoomiyuhu waxa uu kulan gaar ah kula qaatay Hotel Mansoor mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbiga ee gobolka Sool, iyadoo madashani ay ku wehelinayeen maayirka degmada Laascaanood, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Nadaafad darada qayb ka mid ah magaalada Boorama oo si adag looga dayrinayo, sida warkan inoogu hayo mar kale Cabdiraxmaan Jaamacaaye.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la mahadinayay shirkadda khashinka Horseed ee magaalada Boorama, ayaa hadda waxaa jira xaafado magaalada Boorama laga qabanayo khashin baahsan oo ka jira. Halkani waa xaafadda Sisibta ee magaalada Boorama oo ku yaalo biriishkani. Haddaba xaafadani waxay ka cabanaysaa nadaafad darro baahsan oo ka jirta biriishka xaafadan. Waxay ka warbixinayaan nadaafad xumadaasi bulshada ku dhaqan xaafadaasi, waxay yidhaahdeen.
Dhowr qodob bayna kaga hadlaban doonaa bishan. Midda koowaad waxa weeyaan waa xaaladda caafimaad uu nagu hayo, oo markay xaafaduhu isku tagaan ay ka qaadaan mushkiladda waxa weeyaan ciddii dabageli lahayd baan lahay. Qodobka labaad ee ka hadla waxa doonaya waxa weeyaan shirkadda Horseed la leeyahay ee qashinka qaabilsan. Waxa weeyaan inay ka taliso ma in xaafadaha qashinka qaadan maahay, waa inay ka taliso maxay bilaacida magaalada iyo waxa weeyaan bariishka qashinka ku keenay inay iyadna ka qayb qaadato oo xaafadaha ay weydiiso haddii lacag loo baahan yahay. Waayo lacag waa la bixin karayaa, laakiin waxaa ka maqan shirkadda abaabulkii lagu qabanayo wax. Qodobka saddexaad aan sheegay waxa weeyaan dowladda hoose. Waayo bariish baa la dhisay, waxa la iska iloobay wixii laga qaban lahaa in waxa in la dayactiro. Iminka xaafadihii dhib bay ku haysaa, waxa weeyaan daadkii wuxuu ka gudbaya halka ciiddii in laga qaaday ahayd, in carruurtii waa iminka halis ku jirta, cudur baa iminka laga qaadi karaya. Waa iniga arkaya iminka biyihii halkay fadhiyaan, biyahana waxa weeyaan dhulgariirkii ka dhacay ee keenay lagama xalin oo lama eegin oo lama odhan maxay waxaan in la dabagalo. Soo xaafadaha guddi inay samaystaanna taasina waa loo baahnaa, mar kastana waa laga qaadaa, laakiin xalintii baa la leeyahay maalin kastana way soo noqnoqotaa. Marka waxa weeye shirkadda iyo dowladda hoose iyo ciddii ka mas-uula meesha waxaan uga ballan qaaday inay abaabulaan oo dadka, waayo xaafadihiina waa u diyaar, mar kastana way iska qaadaan, lacag ba iska abaabulaan, laakiin ciddii bodyguardka qaban lahayd ayaanan jirin.
Ishan uu dayacan yahay waxa weeyaan waa 2011-kii dhulgariirkii ugu weynaa ka dhacay Boorama ayay biyaha ku dilaaceen. Wixii ka dambeeyana ilaa hadda waxba lagama qaban. Halkaa dilaacday waa halkii ay biyaha ka soo baxeen dhulgariirkii ee u sababa wixii sidaa ka ah Way qallasan tahay wixii sidaa ka ilaa iyo xabaalihii hoostana waa biyihii, waa durdur weeyaan. Waxaa ka sii daran gudaafadan lagu shubayo xaafadahana waa xaafadihii muxuu ahaa Waraabasalaan oo bariishka. Wallaahi bariishka ilaa iyo 97-kii meelaha ayaa la sameeyey, 96-kii meelahaas.
Sax. Waa adiga arkaya, ayadii baa ku jirta, ciyaalka caafimaadkoodii cudur baa laga qaadaya. Markaa si deg dega dowladda dhexe u soo gaadho meesha.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga sugayaa fariinta ay u direen bulshada ku nool xaafadaasi shirkadda khashinka Horseed. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, qodobada dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah ciidanka Ciraaq iyo xulafadiisa ayaa kusii siqaya magaalada Muusul ee gacanta uu ka haya ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga.
Ciidanka Iraaq iyo xulufadiisa ayaa kusii durqaya magaalada Musul ee u dhow ee uu gacanta ku hayo ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga. Taliyaha ciidankaasi ayaa sheegay inuu la wareegay gacan ku haynta deegaankan Bartaal ee u dhow Musul. Waxa ay sheegeen in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee qoryaha ay ku rakiban yihiin ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi. Xogayaha Dowladda Islaamka ayaa gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey u adeegsanaya iska caabinta weerarkaas ka hor inta aan laga adkaan. Waxaa lagu soo waramaya in dagaalyahanadaasi ay dab qabadsiiyeen warshadaha kiimikada sameysa ee ku taala koonfurta Musul. Dab noocaas ah ayaa sanadkii 2003-dii ka kacay warshadahaasi ayaa waxaa ku gubanayay muddo toddobaadyo ah, waxaanu hawada u diray cadad badan oo ah. Waa Haboon Aadan Meygaag, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Warbixintan ayaa kusoo waramaysa in Koonfur Afrika si rasmiya u bilowday hanaankii ay kaga bixi lahayd maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC. Sida warkan inoogu hayo wariye Sakariya Saxane.
Si rasmi ah u bilowday hanaankii ay kaga bixi lahayd ka mid ahaanshaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC. Wararku waxay intaa ku darayaan in diblomaasiyiinta dalkaasi ku wargeliyeen Qaramada Midoobay tallaabadan ay qaadayaan, waxa ayna ku eedeeyeen ICC da in ay ka xagliso dalalka Afrika. Sanadkii hore waxay Koonfur Afrika diiday in ay xidho madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo ka qayb galay shir madaxeedkii Midowga Afrika oo ka socday magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Albashiir waxa ay maxkamadda ICC du ku eedeysay xasuuq iyo dembiye dagaal, isaguse wuu beeniyey eedeymaha ah in uu xasuuq ka geystay gobolka Daarfuur ee qalalaasuhu ka oogan yahay ee ku yaala galbeedka Suudaan. Dhowr xarun warbaahineed ayaa sheegay in ay heleen muuqaalo ka mid ah qoraalka kabixidda oo uu saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika. Jamhuuriyadda Koonfur Afrika waxa ay garowsatay in xilka ay iska saarto sidii si nabdoona xal loogu heli lahaa colaadaha jira aanay mararka qaarkood si waafaqayn fasiraada sharciga ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga, ayaa lagu sheegay qoraalka Koonfur Afrika gudbisay. Qaramada Midoobay iyo dowladda Koonfur Afrika koodna ilaa haatan si rasmi umay xaqiijin wararkan warbaahintu qortay. Waxaa kaloo soo baxaysa aragtiyo kala duwan oo xagga sharciga ah oo ku saabsan in Koonfur Afrika ka bixi karto ka mid ahaanshaha ICC da iyadoo aan baarlamaanku ansixin tallaabadaas. Tallaabadanna ay Koonfur Afrika qaaday waxay soo baxday toddobaad uun kadib markii uu madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma uu booqasho ku tegay Kenya oo ah dal aada u dhaliila ICC da tan iyo markii dacwad oogaha maxkamaddu madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ku eedeeyey dembiyo bani-aadamnimo laga galay, kuwaas oo uu beeniyey, aakhirkiina dacwadii loo haystay ay ku burtay caddayn la-aan. Sakariya Saxane, Raya TV.
Qodobada kale ee daafaha caalamka inaga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Madaxweynaha Obama ayaa ku tilmaamay sheegashada Donald Trump ee ah doorashada Maraykanka in lagu shuban doono inay tahay mid ka mid ah khatar dhaawacaysa dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Obama ayaa ku eedeeyey musharaxa Jamhuuriga inuu rabo in laga shakiyo doorashada lana aamini waayo nidaamka. Master Trump ayaa sheegay inuuna aqbali doonin natiijada doorashooyinka haddii lagaga adkaado. Waxa uu ka hadlay doodii u dhexaysay isaga iyo Hillary Clinton. Trump ayaa dooda kadib sheegay inuu aqbali doono natiijada haddii uu ku guuleysto. Waxa uu sheegay inuu maxkamadda tegi doono haddii uu ka shakiyo natiijada doorashada. Nasre Xuseen Muumin, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo.
Malawi, Kenya, Koonfur Afrika waa dalalka ugu khatarta badan ee baaskiilka lagu kaxeeyo, sida waxaa lagu sheegay daraasad ay Qaramada Midoobay ku samaysay shilalka gaadiidka ee ka dhaca.
1.3 milyan oo qof ayaa sanad walba ku dhinta sanadkiiba shilalka gaadiidka ee ka dhaca. 49% dadka lugeeya waa kuwa baaskiilka wata iyo kuwa mootooyinka, ayaa warbixinta ay soo saartay hay-adda UNSPR waxay sheegtay in natiijada daraasadda ay samaysay hay-addu waxay soo bandhigtay waa xogtan: Malawi 49% dadka lugeeya iyo Kenya oo 47% dadka lugeeya iyo 14 waa kuwa baaskiilka wata. Koonfur Afrika 50% dadka lugeeya iyo 3 dhibic 54% waa kuwa baaskiilka wata. Daraasadan ayaa kusoo beegmaysa xilli shilalka baabuurta ay ku badanayaan guud ahaan Malawi, Kenya, Koonfur Afrika. Waa Cabdiweli Nadaar, Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaasheeda qadarinta iyo xushmada mudanow, intaas waxay noogu idil war wixii dalkiiyo dibaddaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Dhammaan asxaabta warkaygala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarintiisaba, dhammaan annagoo isku duuban waxaynu iga tegaynaa salaamu min Allaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.